Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa loo haystaa dembi kaa yaabi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay waa dembi weyn arrinta lagu haysto afhayeenka booliiska Soomaaliya. Haddii aan kuu sheegana, adiga qudhaada idaawanaya waxaad isweydiinaysaa, sidee bay dowladdu wax u wadaa? Dembiga loo haysto afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaan doonayaa qodobka labaad ee barnaamijka inaan kugu soo gudbiya hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa horey shaaca uga qaaday in ay maamulka kala soo wareegtay Hargeysa, islamarkaana garoonka magaalada Muqdisho laga hagi karo oo aynan jiri doonin diyaarad kale oo laga qaribo ama hadal qaldan looga sheego garoonka Hargeysa. Hase yeeshee arrintii ayaa shalay beenowday kadib markii laba diyaaradood ay halis ku galeen in ay isku dhacaan. Taasi sababteeda waxaa lagu saleeyey amare laga bixinayay garoonka magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda dowladdu xal uma hayso xakamaynta hawada Soomaaliya. Maxay ku dhacday? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Daawaday ogow, barnaamijyada ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production waa isdaba joog. Sidaa darteed channelka mar kastaba barnaamij baa soo gala cusub. Si aad ula socoto barnaamijyada, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambereelka furo. Waan hubaa inaad la jaan qaadi karto barnaamijyada, laakiin qofka aan channelka subscribe saaran barnaamijyada isdaba joogga ah ma daawo karayo. Soo dhawaada dhammaantiin. Jadwalkayga maanta iyo weliba faahfaahinada ayaan aad u gudageli doonaa. 25-ka bishan aynu ku jirno ee labaad 2024 ayaan idinkala soo hadlayaa stuudiyahayga channelka Aftahan Production. Soo dhawaada. Maxaa ka soo baxay baaritaankii lagu sameeyey Cabdinaasir Muuse Dahable oo Muqdisho lagu ceejiyey? Cabdinaasir ayaa ka tirsanaa saraakiisha hay-adda hawada Soomaaliya. Hase yeeshee dilkiisa ayaa yimid kadib markii la ogaaday inuu xog siiyey maamulka Somaliland, oo weliba uu qayb ka ahaa saraakiishii ka dambeysay in qalab lagu rakibo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, kadibna arrintaasi dilka uu u dhacay. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa dilkaasna sidoo kale in lagu saleeyey arrimo ku aadan in uu Muuse Biixi doonayo inuu kala tashwiish kala dhexgeliyo reerkan Isaaq oo muddo 30 sano ka badnaa cuqdadii ay haysay, kadibna uu cuqdad kale 2024, 31 sano kadib uu yidhaahdo haddana Muqdisho ayaa laydinku dhibaateynaya iyo kasoo carara. Si marka loo fiiriyo ictiraafka Somaliland ayaa dilkiisa uu salka ku hayaa. Si kalena marka loo fiiriyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lug ku leh, waana wejiyo badan tahay dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable. Balse isbital ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa la geeyey, waxaana shaaca laga qaaday baaritaan lagu sameeyey in lagu arkay waxyaabo runtii qofka muslimka ah in lagu sameeyana aynan bannaanayn. Waxaa ka mid a marka laga soo tago dilka, marka laga soo tago in uu u nafbaxay si silic ah, waxaa la yidhi fridgeka la geliyey meydkiisa si baaritaanka dambe aanan cadaymo dheeraada loo helin, fridgekiibaa dabka laga damiyaa la yidhi. Waa halkii lagu xanaaneynayey meydka oo looga ilaalinayay caabuqa iyo inuu bararo ayaa laga dhigay bilaa koronto. Hadhowta jirku waa bararayaa. Markuu bararo ma sahlana in meel kastaba si sahlan wax looga ogaado. Bal hadalkayga si fiican u dhegeysta. Marxuumka in la dilay marka laga soo tago, si kastaba ha loo dilo, si kastaba jirkiisa ha loo dhaawaco, arrinta la yaab kale waa fridgekii meydka lagu xanaaneynayay si uunan u bararin ama uunan u caabuqin ayaa waxaa laga damiyey korontada. Kadibna fridgekii markii uu noqday bilaa koronto, meydku waa bararaya, wuxuu la mid yahay meydku bannaanka iska yaalla. Marka taasna qofka islaamka in lagu sameeya ma bannaana. Qof kastoo dilkaasi Cabdinaasir Muuse Dahable ka dambeeya waxaan leeyahay timir ballafaa ku jirta. Tan mid layska dhagaysan kara ma aha. Qof cadowtinimo waa loo qaadi karaa, laakiin marxuumku in saan loola dhaqmo ma bannaana. Dhaqan diin meel ay ku bannaan tahay ma jiro. Xitaa gaaladu sidaan uma dhaqanto, waana taariikh qormi doonta. Dhinaca kale waxa ay sheegtay Somaliland in jirdil kale oo u dheeraa ceejida loo geystay. Waxaa ka mid ah daankiisa oo la dumiyey oo lagu dhuftay bir weyn oo kaliftay in uu dumo daanka qaybtaas. Waa sida uu hadalka u dhigay mas-uul u hadlayey maamulka Somaliland. Dhinaca kale waxaa la sheegay in xaniyaha laga garaacay, xaniyaha oo weliba labadiisa xaniyood mid kamida la burburiyey, taasoo iyadana la yaab ku noqotay dadkii xogtan lala wadaagay. Waxaa kaloo xusid mudan in saraakiil ajnabi ah oo iyagu ku sugan isbitaalka magaalada Hargeysa ay baaritaanka qayb ka sameeyeen. Soomaaliyeed, in Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ah saraakiisha hawada Loo dilo dano ictiraaf Somaliland ah ama loo dilo dano maxaa sirta hawada Soomaaliya Hargeysa ku siisay? Waa labada war ee dilkiisa ka soo baxaya. Mid waa maxaa sirta u siisay garoonka Hargeysa, midna waa ictiraafka Somaliland ku xiran in saraakiil Isaaqa Muqdisho lagu dilo. Labadaasi arrin midkay noqotoba, maxay tahay sababta caasimadda qof muwaadin ah oo Soomaali ah amnigiisa loogu sugi waaye? Ama Isaaqu ha dilaano ama Hawiyuhu ha dilaano ama dowladda dhexe baan ula jeedaa, laakiin waay amnigiisa loo sugi waaye? Maxayse ku dhacday in nuucan loo dilo? Waa la ceejiyey, daanka bir baa looga dhuftay, xaniyihii baa laga garaacay, xanin ka mida xaniyihiisii ayaa burburtay. Waxaa kuu sii dheer in meydkiisii markii la geliyey fridge-ka ay dhacday in korontada laga jaro. War yaa Ilaahay yaqaan, waxaasoo dhaawacyo ah iyo waxaasoo taariikha way qormi doonaan. Calaa kulli xaal, wixii kusoo kordhaa Cabdinaasir Muuse Dahable waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa dembi kaa yaabi doona loo haystaa. Weligay tanoo kale ma arag. Dembiga loo haysta mataqaanaa? Afhayeenka booliska Soomaaliya haddaad dhegaysato waad la yaabi doontaa. Wuxuu ka hadlay afduub loo geystay nin ganacsado ah oo ugu dambayn la dilay. Wuxuu bixiyey xog ah in Abuukar Axmed Kabax qofka dilka geystay iyo kooxihii ka dambeeyey la og yahay. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi afhayeenku, waxaynu ku raad joognaa oo aynu haynaa xogta ganacsadahaasi cidda afduubtay ugu dambayn dishay. Waxaana la og yahay in ganacsadahaasi ay afduubeen saraakiil ciidan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay-adihii sirdoonka wuxuu yidhi inay afduubeen baan ognahay. Isla markiiba xafiiskii Mahad Salaad telefona ka yimid. Waxaa la yidhi waa in shaqada laga joojiyaa Sadiiq Doodshe, Sadiiq Doodishe, afhayeenkii booliska Soomaaliya, waa in shaqada deg deg looga joojiyaa. Mahad Salaadaa qoray warqad. Maxaa loo haystaa? Sideebaad u kashiftay xogta sirdoonkii afduubay kadibna dilay, Allaha u naxariistee, Abuukar Axmed Kaabax oo lagu dilay magaalada Muqdisho? Soomaaliya dowladnimadeedii halkaasay maraysaa. Maxaad noo kashiftay ayaa shaqada looga joojiyey. Meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa horey shaaca uga qaaday in ay badqabka hawada Soomaaliya ay gacanta ku hayso, taasoo dad badan ay markhaati ka ahaayeen. Waxayna ku faantay hay-addu inay kala wareegto wax alla iyo wixii qalaba uu yeelay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Allow ceebta astur, ceebi ma asturna markaad hadalkaasi maqasho. Isla markiiba arrintaasi arrin ka duwana baa dhacday. Laba diyaaradood ayaa khatar ku galay hawada Soomaaliya kadib markii jahawareer looga riday garoonka magaalada Hargeysa, oo micnaheedu yahay weli inuu shaqaynayo qalabkiina lagu yiri waa la damiyey. Mar kale indha adayga hay-adda duulista hawada waxay soo saartay warqad kale oo ay leedahay hawada Soomaaliya weli annagaa ka mas-uula. Diyaaradihiina way isku dhacayaan, halis badan baa jirta, haddana waxaa la leeyahay hawada Soomaaliya annagaa ka mas-uula. Jahawareerka haysta hawada Soomaaliya iyo xakamayn la-aanta hay-adda duulista hawada ayaa noqonaya mid aysan shacabka Soomaaliyeed jeclaysan, iyadoo beesha caalamkuna ay aad walaac uga qabto. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.